Waa qaybta saddexaad daawashana qiimaha leh. Qaybtan waxaanu kaga hadli doonaa, si aad u xoogana u fiiri doonaa, dibudhacyada aadka u xooggan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waddanka u geysatay. Waxaa ka mid ah nidaamkii chapter 7. Waddanka Soomaaliyeed chapter 7 baa la geliyey. Chapter 7 waa cutubka toddobaad ee Qaramada Midoobay ay soo rogto marka wadamada dowladnimadoodu ay dhacdo. Chapter 7-ka loo yaqaano Qaramada Midoobay ama axdiga Qaramada Midoobay wuxuu dhigayaa in marka dowladuhu ay burburaan ee wadamadu gebi ahaanba politically bankruptcy ay ku dhacdo, ila dowladaha qaarkood moogtahay waxaa ku dhaca waxa la yidhahda dowladda waa musalaftay, dowladda waa ka burburtay, waa la xakameeyaa. Bini aadamka waa laga xakameeyaa, waxaana looga xakameeyaa inay dadkii kale kusoo fidaan oo dadkii kale ay dhuunta kasoo galaan oo ay waa la iska qabtaa duxmaantooda iyo nacasnimadooda, waa la iska qabtaa. Markay dalkooda soo burburiyaan baa la yidhahdaa, "War waxaan halkaa inagaga xayira," oo xuduudaha laga xidhaa, baasaboorkoodaa la tuuraa, dadkoodaa la dagaaga, iyagoo dhan maxaa ii sheeg waxay noqdaan yacni dad maaragtay ii sheegeen la iska ilaaliyo, waxaana la iskaga xidhaa xakame. Wixii baahan ee maaragtay wax loo qaban karana waa loo qabtaayo, boorash iyo waxaa la siiyaa iyo xeryo qaxoonti. Wixii kale ee de maaragtay waxaa loo qaban karinna te waa la iska xakameeya, waa la iska ilaaliya, ilan iyagaa is cunay. Sidaa daraaddeed Soomaaliya chapter 7-ka waxaa lagu soo rogay cirkeeda iyo baddeeda iyo dhulkeeda. Wadamadoo dhan ayaa iska ilaaliyey, badahoo dhan ayaa laga ilaaliyey, sidoo kasta loo gala waxyaalahaas. Markaa dowladnimada maxaa lagaga saaraa? Laba shay baa lagaga saaraa: leadership vision, vision of leadership, in uu hogaamiye horta vision arrintan kale oo qorshe iyo plan kale andhaho clear, not only vision, this is waa plan because waa wax jiray. Visionku inta badan waa wax dee markaa la abuuray, laakiinse waxaan ka wadaa plan of the leadership. Leadership waa inuu qorshe la yimaadaa oo uu yidhaahda arrintan marka hore see noogu dhacday, xanuunkan seebuu noogu dhacay, see looga hortaga, see loo gubaa, see loo daweeya, see loo saaraa, see loo ititibiya. Waa inuu taa daraaseeya. Sidaa daraadeed qodobka ugu weyn ee arrintan aabbaha iyo hooyada u ah waxaa la yidhahdaa hal meel bay kusoo ururisay, waa arrimaha gudaha ee waddankeena. Arrimaha gudaha ee waddankeena haddaynu xalino, arrimahan chapter 7 oo dhan automatically qaarna waa u dhacayaan, qaarna waa inaga baxayaan. Maxaa marka arrimaha gudaha u ah maaragtay ii sheeg mixmar, maxaa u ah circulation? What is the circle of those maaragtay issues? Arrimaha gudaha, amniga iyo ciidamada shisheeye. Dowladdu markaa waxaa laga rabaa ciidamada shisheeye. Markaad rabtid ciidamada shisheeye waddanka waan ka furdaaminaya, cidu af Soomaaliya intaad iska timaado kaa yeeli mayso, iyo Ingiriis iyo Carabi iyo Talyaani iyo Faransiis kaa doontaba ku hadal, cidu kaa yeeli mayso ciidamada iga saara. Laakiin waa inaad la timaado qorshe dowladeed. 2018-kii waxaa la sameeyey qorshe la STP, STP, Somali Transitional Plan. Waxaa qortay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa u qoray dadkii khubarada, dadkii wax ka qoray baa anugula sheekaystay. Documentigiina waa qayb ahaan waaba hayaaba. Waxaa la qoray marka u horeysa, caqabada hortaagan inay Soomaalidu la wareegto ciidankeeda waa maxay? Kuwa in laga jawaabataa. Waxaa la caqabada waxaaba qayb ka ah dadkan ciidamada taageera. Yaa number one ka? Ingiriiska. Ingiriiska wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ka qoray berigii loola New Dealka 2005 iyo 2013-kii, 2014-kii. Wuxuu ka qoray in ciidamada Soomaaliya 18,000 aan la dhaafin. Ciidanka qalabka sidaa la yidhi waa booliiska, waa laamaha amniga, waa militariga. Kadib dowladda Soomaaliyeed arrintaa way baabaisay. Waxyaalaha STP ka uu meesha ka saaray bay kamid. Waxaa lagu yidhi hadda 18,000 lagu tirahdee meesha ka saara, dee Shabaab baaba 8,000, 4,000 6,000 dadka Soomaaliyeed hubaysan baaba 1 milyan ku dhow. Sidee markaa rabtaan idinku? Sidee dowladnimada eg? Dowladnimada waa ina logic, waa ina dialogue, waa inaad la timaadaa. Debatekaaga waa inuu strong candidate waa inaad u noqotaa. Sidaa daraadeed waxaa lagu heshiiyey, dowladda Soomaaliyeed waxay yidhahdeen, at least noogu bedela arrintan. Dushaa laga furay marka waa unlimited. Waxaa la dhisay 38,000 oo askari marka la isku daro nabad sugidda, Duufaan, Gaashaan, Danab, Haramcad, Gorgor, you name it, Waran. Intaasoo ciidan baa la sameeyey oo dowladda Soomaaliyeed samaysay. Kadibna waxaa la sameeyey halbeeg. Waa inaad leedahay eg dowladahan reer galbeedka ee lacagta bixinaya waxay yaqaanaan waxaasaan qabanaya kow iyo laba iyo saddex, intaa maalin heblaan qabanaya, intaa maalin heblaan qabanaya, maalinta taariikhdu intaa tahayna waan kasoo dhalaalaya, arrintoo dhan waan fulinaya. Waxay samaysatay 2024 vision, 2024-ta bisha Disembar 31-keeda askariga ugu dambeeya ee shisheeye waddanka iyaga waan ka saarana, intaana intaasoo shaqaan qabanana, intaasoo caawimaad iyo taageerana idinkaa laydinka rabaa, annagoo intaasaan qabsanana, ciidankayga mushaarkooda annagaa la baxana, ciidankayga intaasaan gaarsiinana. Maxaa la sameeyey? Turkiga, Qatar baa loo tegey. Waxaa lagu yidhi naga bixiya Qarashka ciidanka Sparta, Qatar waxay tiri unlimited, inta aad ciidan u dirsanaysaan Turkiga, intaad ciidan u dirsanaysaan annagaa bixinana qarashkooda, macallimiinta annagaa bixinana, annagaa qalabkooda bixinana, hubkana Turkiga laga soo iibinay. Turkigay la fadhiisteen, qiimo jaban baa lagu siiyey tababarka iyo hubkaba in la qalabeeyo, kabka ciidankana weliba $100 waan siinanaa cala askari bay dheheen, oo aan ku dabadarano lacagta idinku aad siisaan commandostii. Waa qodob. Eritrea loo tegey, 20,000 oo askari baa idin tababaranaa bay dheheen, 5,000 ee u horeeyana hadda soo dira. 1500 oo askari waxaa lagu daray badda ah, waayo Atalanta operation baa laga saaraya, iyagana waa lagu hoos daray. Hadhowtana waxaa la yidhi 1500 ee badda ammaankeeda sugi lahaa ka xeeb ka xeeb waa haysanaa. Qorshe ayuu ahaa. Qorshaha kale ee isagana la yaab kale aan ogaaday inta baaritaanka ku jira waxaa ka mid ahaa ee aadka u xiisaha badan ee la yaab kale waxaan ogaaday, waxaan ku idhi 2024-ka maxaad u qabsateen? Ma idinkaa dowladda, miyaad isku hubteen in laydi dooranayo? Aniga waan ogahay jawaabta qofka dowladnimada yaqaanaa in uu odhan doono su-aal khaldan baad i weydiisay, waana u badheera. Sidii bay noqotay, su-aal khaldan baad arrintaa naga weydiisay baa leeyihi. Sababtoo annagu dee kama fakerano hebel baa la dooranayaa. Dowladnimada cid kastaba ha dhaxashay, waa qorshe dowladeed oo la kala dhaxlayo, dhaxal isku dhiib. Su-aaltaasoo kalena waxaa ka jawaabay wasiirkii qorshaynta oo aan weydiiyo, aan ku iri maxaad qorshaysay? Wuxuu sheegay markii aan waraystay, Jamaal Maxamed Xasan baa la odhan jiray, markii aan waraystay inuu sameeyey 5 sannadood oo qorshe qaran, 5 sannadood oo qorshe qaran inuu sameeyey. Dowladnimada horta laguu sheegayaay waa sidan bay u shaqaysaa. This is how it works. Dowladnimada laguu sheegayaa ma aha gebi ahaanba, ma aha maxaan cunaa, maxaan xidhaa, maxaan kharbudaa, maxaan sii qaataa, maxaan ilmaha meel u dhigaa, maxaan anigu maxay tahay qaraabadayda siiyaa, maxaan tolkay u gogaa, maxaan hebel ku xumeeyaa, yaan ka aargoostaa, yaan maxay tahay ii sheeg xidhaa, yaan dhibaateeyaa, yaan maxay tahay ii sheeg heshiis la soo galaa, halkee dalkee booqdaa, maxaa waa in britole wax maxaa lagaa dhaxlaya. Adigu you have no guarantee inaad meesha joogaysid, laakiinse dowladnimadu waa maxay? Leadershipku waa legacy, waa dhaxal, legacy wa. Maanta marka maxaynu maanta kor taagannahay? Maanta waxaynu kor taagannahay December waa nagu dhamaatay. Waxaynu kor taagannahay, waxaa inoo sheegi doona Xuseen Macalin oo la taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuud ka mid dadka ku magacaabana. Qaybta afraad baan idinku sheegi doona, waa warka ugu dambeeye uu soo sheego ee waxaanoo dhan ka hor imaanaya brinea. Fadlan iyo fadlan iyo fadlan, waxaan rabaa dadkii STP STP-ga aad iyo aadka mar baynu runtii raadi doonaa dadkii wax ka qoray oo qaarkood anugu aan aqaano. Haddaad ogaato dowladnimada Soomaaliyeed ma aha waxaanay ammaan kooxdii hore la ammaanayo, waa waajibaad saarnaa inay dalka u qabtaan, maaha wax laga baryayay. Waa dowladnimada waxa looga baahnaa inay u qabtaan. Hadday u qaban waayaanna losers sida kanoo kale bay noqon lahaayeen. Dowladnimadu waa eg fiiri, anigu ma ammaanayo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa dhacdooyinka dhacay inay ammaano u yaqaanaan, because innaga waxayna cilmigu qofku hadduusan si cilmiyeysan ama maskaxsan wax ku eegin, waxaa laga yaabaa dadkani maxaa loo dhaariyey Farmaajo? Maxaa loo dhaariyey golihii wasiirada? Maxaa Khayre loo dhaariyey? Maxaa dadka shaqada loogu dira? Soo inay wadanka u shaqeeyaan ma qaybta kasoo qayb qaado adna barnaamijkaaga. Qorshahaas STP ee aan kaaga sheekeeyey sidee buu saameyn kugu yeelanaya markaan xoogaa kaaga sheegay? Weliba waa ilaa 100 bog buu ahaa, macluumaadkiisa aad bay u badnaayeen.